Dhintay looma ooyaya, waa loo aaraya. Waxba ha qusqusnina, oohin baa dambayn doonta.
Inta gaadhiya la rabay hadday og yihiin caawa hogag bay sii qodan lahaayeen. Dhulbahanta caawa hogag bay sii qodan lahaayeen, hog dheer bay sii qodan lahaayeen ragga baxay caawa hadday arkayaan.
Isgaarsiintaa la jaray. Wallahi haddaan la jarin lahayn, markiiba waa loo soo gurman lahaa mar.
Imika soo duubaan iyadiyo dhiladii meesha lagu haystayba, balcar ha soo duubaan imika. Hay.
Ma soo duubi karaan, ma soo duubi karaan inaadeer.
Hargeysa kuwa joogana, Hargeysa kuwa joogana, markuu imika gobolku sidaa u dhaco ayaanu dareerinaynaa. Naayaa mar dhow soo qaba baan kuuri qaar agtaydaabaan ciimaay.
Alla dadkiina wadankii jooga bilaadhiig baa anu haddaa saddex iyo afar naagood oo Falastiina waan dili.
Naaduna soo qaba, aqalka 10 naagood baanu ku joognaa imika, waanu soo urursanay weli iyo bili iyo 10 naag, naaga halkan jaarka iyaga waanu qixinayna calaamada
Dadkiina bilaadhiigaan ka yaabaa la degan yahay.
Naaduu soo qaba mar dhow, mar dhow soo qaba, marka salaada laga baxay soo qaba, Niciimaay.
Haye qaar.
Wallaahi Waa la dareerinayaa, waa la dareerinaya.
soo qabanaya, waan ku soo
Shiidka ka dhaca iyo waxa
Maxay tahay? Iga xishooda, iga xishooda, dadkan ceeb soo qorayo. Taa wax la kala xishoonaya ma jirtee. Sidaa u
Keeshaliga, keeshaliyadaanu ka saarayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska rogan dhan oo naaga ah ayaa noo soo socday. Salaada ha laga baxo, salaada ha laga baxo baan ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku socda inaadeer, ku socda.
Koofeer damboo laga shaqaysanayo, koofeer damboo laga shaqaysanayo, waxaan ku yidhi shaalay dambe Hargeysa laga dhex shidayo, dhilo Hargeysa kusoo dhex dhuumata. Caawa halkaa ceebtooda halkaa ka daawo, Nicimay, caawa ceebtooda halkaa ka daawo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba salaamka kusoo daraya naagtu imika guursaday
Ma jooga, ma jooga, uu baxsaday, uu baxsaday, ma jooga, uu baxsaday, garacu uu baxsaday. Laakiin dhilooyin baa naa gala, dhilooyin, dhilooyin baa naa gala, dhilooyinkaasaanu caawa siilka farta ka gelinaynaaye. Aduu Nicimay soo qabo, aa dhow toolay soo qabo.
Diyaar inaadeer, weliba Burco follow baa kusoo dhe, follow back soo dhe, fiidiyoyadana ii soo dirinaadeen. Wallaahi bilaahi.
Shaqaysto saaxiib, hala shaqaysto.
Hala shaqaysto, hala shaqaysto. Nicimay dee xaflad baan rabay inaan magacaagii saddex dilo u dhige. Xoogaa waa la yar habsaamay.
Thank you qaali.
Haa, naayahe.
Waa la habsaamay, laakiin waa soo wadaa saddex dilo magacayna xaflad u dhigo.
Thank you qaali. Adoo mahadsantay.
Waan idin salaamay inaadeer Nicimay.
Nacawa may baxday, cawan yar baan odhanayaa isu walaa. Nacawaay, cawaay, waliya bila waxaa tagsiga ku fuuraysiina anaa kuusoo tuuraya. Haddee haddaad 50 naagood oo xaar ooda aad soo duubi weydid caawa, naagba kuma aqaan. Idinkoo weliba afka kab ka gelinaya oo odhanaya kabta afka iigu soo qaad, soo gurguuro oo ii keen. Intaa haddaan caawa kaa waayo, cawooy, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaa, intay doontaha igaga baxdee. 50 naagood intaad qol ku soo ururisiin, kabihiina waxaad ku tidhaahdin afka iigu soo qaada, soona duuba, bartaa soo dhex dhiga. Hadal walaalo.
Soo dhiga, wallaahi bilaahi.
Haa, naa horta
Tahay.
Yersug walaalo macaan, waan idinka degayaa. Naa Niciimay, waan ku salaamay in adeer. Maxay ahayd toy hadalka badan in adeer aan iska yareyno, adeer aan iska yareyno. Waxaan idiin sheegayaa un hadalka badan inaga daaya balan, balse ma jirtee ciyaari waa geli dambe. Xidigta inaad aadna geesiyad baa tahay. Dadkana reer Somalilandna waxaan leeyahay, dadkana waxaa la kala bartaa maalintay adag tahay. Anu horta wallaahi inaanan dadka kala aqoon, nin iga iyo nin iga fogba iyo mid hooyaday kay dhashayna ku dhaho, anigu maantaan dadka kala bartay. Dadkana waxaa la kala bartaa maalintaa bes.
Maalintii kugu adag kala Idinku imikaad horta soo toosteen, horta barasho wanaagsan.
Haa, dhib male. Anigu maantaan toosay wallaahi oo bilaahi, maanta
Markay saaka 5tii ahayd, war hadal baa ilaahay, 5tii markay ahayd ee inaga 4tii inoo ahayd, wadankiina 5tii u ahayd, ayaan live ka baxay. Waxaan ka baxay 3dii iyo ungafay wax saasa. Anigoo seexan ayuu Kaysakintir baa live soo galay. Telegramkayga soo daawo, Telegramka noo sheegay. Waan galay, waan soo arkay inan maxay haytay ay wax ka furanayeen, inooga fur waar mindi ma haysa ay leeyihiin. Waan soo arkay saaka dhan intii oo dhan telefoon baan ku hadlayay, sidii baan usoo jeeda xalay ma seexan.
Haa, mee Faysal Cabdi Bato oo Faysal maxaad yeeli kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo halkaa ma joogo. Cidi bal waa taas, hala gaarsiiya. Carar waad haysaane, idinkaa haysto, gacantuu idinku jira. Car cidi gaarsiiya, ma idinkaa ku dhacaa?
Cidna ma gaadhsiin karta halkii xildhibaankii xumaaya ka cadaayo.
Inay gaarsiin karin bay og yihiin.
Xildhibaankii xumaaya ka caddaa.
Inta fadhi loo dhigay oo macawis loo xidho, garan loo xidho, la waraystay.
Ayaa la waraystay. Markaasuu yidhi waa
Waayo, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Ninkani waa nin qabiiliya walaal, kuma dhacaan, waana nin
Kuma dhacaan, kuma dhacaan, wallahi kuma dhacaan. Waan yaabay markaan arkay, ayaan idhi okay, maxaa khaldan?
Xidigtee ma hadalla walaalo?
Waa inaadan iska hadla, waan salaamaya, iska hadla.
Xidigtee maa la hadlayaa de walaalo?
Hadal quruxay, hadal.
Waan ku salaamayaa xabiibti xidigta, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ahayd toolaay? Waxay ahayd imisaan joogay heel weyn oo dadka intaa hujuunteen oo hawsha idinku keenteen, haddana aad hayayda dambe iyo horsiga lahaydeen horaa loogu gabiyey. Annagu reerkan waan isnaqaanaa, waxba maaragtay yaan la cararin, waxaana baqa carar baa la yidhaahdaa. Dagaal waa gelin dambe, waana la isaqaanaa, waana la arki doonaa halkay wax maraan. Faysal Cabdi Bootaana waxaan ka leeyahay, ninkana waa nin Axmed Faaraxa Maxamed Axmeda. Wallaahi 1000 nin baa u dhimanaya haddii la taabto, 1000 ayaa u dhimanaya, kumana dhacaanba, way yaqaanaan reerka ninkani ka dhashay. Soo waxaad fahantay maaha adeer, sida la iskaga tagi maayo. Dhulka la isku haystayna waa dhul Dhulbaanta, dhul Isaaq maaha. Haddaad dhulkiinii qabsateen sidii aad iska erideen Ingiriis idin gumaysanayay, waxaad moodaa, acuudu billah, reerka waxaad moodaa in gosho reerku gumaysi bay ku jireen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hayaay, waanu isxoraynaye, waanu orodnaye, waanu dhacnaye, bismillaahiye, na arkay, na maqlay. Waxaasi waxay sheegayaan baa iska yar adeer, raggani ma qoslaan. Haddeer waxaan la hadlayay inama jooga inamadii ciidanka ahaa ee saaka dagaalku qabsaday baan la hadlayay. Wallahi qaar baa muraayado waaweyn oo beer soo la xidhnaan badmadow. Anigu waan ooyay, iyaguna muraayaday siteenba. Bal hadda ka sheekeya xidig tahay. Markaasa malsu ku leeyahay, waar naga daaya, naga daaya, inanta kamarada naga xidho, waxa ma jiraan, waxa ma jiraan, niyadda khayr u sheeg bay iska leeyihin. Ma fahanti? Waxaan iyo baqbaqdan iyo dadamka ragguna meesha
Geesiyo.
Dagaal dhimashadana way u tageen. Ninkan meesha tegaya inuu dhinto iyo inuu noolaado, horta ciidanku meesha maxay u tageen? Inay dhintaan soo umay tegin. Meesha maxaa ciidanka loo geeyey? Inay dhintaan dee. Ninkan qoriga wuxuu sitaa in isaga la dilo, waxna uu dilo. Dhimashadana waa
Sug, sug, sug. Somaliland oo ciidankii ugu adkaa geysay hadda abtino.
Way socotaa, ciidanku iswii kala deen.
Ciidankii ugu adkaa baa ka baxay saaxib, maxaa kaa qaldan?
Xidigta anu midna kuu sheegaa.
Ciidankii weligii ugu adkaa.
Ciidanku fasaxyo kusoo kala maqnaayeen, fasaxyo kusoo kala maqnaayeen gebigoogu, fasaxyo kusoo markaa guurguursaday.
Xidigta walaala, midaan kaa daba geynayaa. Hadda inamadan la hadlaya waxay sheegeen xalay fiidkii in isgaadhsiintaba laga jaray. Inamadu xataa isgaadhsiin may haysan. Xalay fiidkii baa isgaadhsiinta laga jaray baa lagu leeyahay ciidamada. Ma fahantay? Ayaguna may islahayn.
Baabuurtana waa laga banjariyey.
Xalay isgaadhsiintaba waa laga jaray. Maxay ahayd tola? Iyaguna may yani may moodeen dagaal sidan u ballaan inuu dhacayo. Dee gaadma fulo walaal, gaadma fule unbay dee ahayd.
Dad iyo ciidan ina siiyey naa Ilaahay muxuu dad iyo ciidan ina siiyey? Naayaaraha, naayaaraha, Facebook iyo kusoo sheergaranaysa aad u aragtaan.
Waxaasi waa wixii waxaan ku odhi 88-kii iyo 90-kii kadib dhashay, xabad xabad odayaal mooyaane waxa kale oo 30-kaa sannadood ay jirto ayaa wada dhashay. Ilaa raggii hore waa
Ani waxaan ku leeyahay raggu meesha dhimashay u joogeen. Dagaalkana waa maalinaad gacan sarraysa iyo maalin lagaa sarreeyo. Warka war baa ka dambayn baan kuri, lib ninkaaga dambeeya lib kuu noqon maysee. Ragga maanta dhintay looma ooyayo, waa loo aaraya, waa loo Rag loogu ooyay baa kuri, waa loo aaraya.
Rag badan ma dhiman.
Faysal siduu hadlayna waa wada dhegaysateen. Aarsanaa waa idin arki doontaan. Libtana waxba ha qusqusnina, oohin baa dambayn doonta. Waanan kaa digay xidigta, waanan ku salaamaya walaal. Libri kaaga dambeeya lib maaha.
Haye walaal, qur way guush waa agteena, guush way nala dhalatay innaga, way nala dhalatay, way nala dhalatay walaal, guush way nala dhalatay, waa agteena, wallaahi bilaahi way nala dhalata, way nala dhalata. Inta gaadhiya la rabay hadday og yihiin caawa hogag bay sii qodan lahaayeen. Dhulbahanta caawa hogag bay sii qodan lahaayeen, hog dheer bay sii qodan lahaayeen ragga baxay caawa hadday arkayaan.
Isgaarsiintaa la jaray. Wallahi haddaan la jarin lahayn markiiba waa loo soo gurman lahaa markiiba waa loo soo
Naadir xidigtahay, aad baa kuu salaamay adiga asxaabta meesha saaranba.
Waan kaa qaaday soo niyo ciidan kale aboose Somalilandna maydka markay dilaan maxay ugu joogsan waayaan sidoodoo kale? Maxay ugu joogsan waayaan?
Alla walaalo, inaga
Saan ku gud, saxan saxan ku gudbay ilaa reer Xamarku.
Cadowgaagu si
Sidoodoo kale.
Alla walaal xidigtahay, sidaa ha odhanin. Ma dadka meydka dhiigooga intay qaadeen kaamara ka duubaya ee bahalka intay gooyaan afka u gelinaya, ma dad baa? Ma kuwaasaa iisaana? Ma kuwaasaa dada?
Xidigta, Ilaahay kuwaas kale nagama dhigo. Ilaahay kuwaas
Cadow baad moodaa inay la dagaalamayaan.
Dad dhintay weeyaan.
Inagu boqolaal baynu ka laynay.
Soo sameyn waayaan, ha soo sameeyaan afka ayagoo ka kala dhacaya meydka, wallahi soo sameeyaan calahooda ku yaal halka lagu gaadho.
Ayaa maalintii hore odaygii ay iska dileen, odaygii yaraa ayaa gabi jiray dee. Anu garan maayo odaygii gabi jiray, meelaha ka dhaandhaami jiray gabayga, kole Gadabursi ku caayi jiray, kole Isaan ku caayi jiray. Gabay baa dhegeysan habeen dhaweed xataa uu Gadabursi ku caayayay odaygii yaraa ayaa maalinta dhow la dilay dee. Ee khamiiska ahaa, ee waxbuu gabi jiray lalahaa odaygii dee maalintii dhaweed Maalintii la dilay reer Somaliland, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah dadka
Kadiye.
Waa dhaandhaamin weeyaan, reer Somaliland waa dhaandhaamin calaa bodkaal. Naxariis, naxariis, waa naxariis ma liidina, doqmaadtiin sijiyada hooyadii wase mid naxariisa ma lehe, waa dhaandhaamin ay way wadaayaan.
Waxaa la sugayaa Burco iyo Hargeysa naagihii ka jaariyadeyn jiray ayaa caawa la garaacaya. Burco iyo Hargeysa naagihii joogay.